Ku galay qof kula galay axdiyo misana gabay, alla way iga go'an tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaamay guys, soo noqod wanaagsan. Waa anigoo Lil Baasta iyo saaxiibkii Moos Qote. Bacda Ramadaan waa soo laabanay insha Allah, barnaamijyadii imtixaanahan insha Allah waan halkeeda kasii wadan doonaa. Maanta waxaan idiin wadnaa barnaamij cusub. Barnaamijkan waxaa weeyaan: ma jirtaa qiso jecel ee saameyn ku leh noloshaada? Mana jirtaa hees saameyn ku leh noloshaada? Dabcan barnaamijkan waa bilow, qof kastoo caana ama qof kastoo youtuber ama tiktokera barnaamijkan waa u furan yahay. Shaqsiga ugu hore barnaamijkan qayb ka noqon doona waxaa weeyaan saaxiibka Muuse Quute, maadaama uu yahay garabkay midig. Sax soo dhawaan kuleeyahay.
Saaxiiba dhawaa.
Teeda kale saxaabta waxaan ka codsanaynaa, hadduu soo gaaro muuqaalkeena ama muuqaalka ka heshid, fadlan muuqaalka la gare, YouTube-kana boqo, subscribe saar, page-kana follow saar. Aad baa mahadsantihiin.
Waxaan taaganahay waddada aan ku gaari lahayn 100,000 oo
Maya, insha Allah, insha Allah, insha Allah gaarsiina 100,000 insha Allah waan.
Si fiican.
Muuse Quute, maanta barnaamijka waxaa weeyaan: ma jirtaa qiso jacayl ee saameyn kula noloshaada? Mana jirtaa hees saameyn kula noloshaada?
Wallaahi saaxiib, wax video lagu soo koobi kara ma ahan. Horta dee qof bini aadan maanta nool oo yacni uusan jacayl ku dhicin horta maba jiro, anigu maba aaminsani horta. Aniga horta markii la eego qiso jacayl, wallaahi mid xanuun badan ay soo martay.
Waa sax.
Marka aad iyo aad u xanuun badan oo hadda aan ka sheekeyn karin. Haddaan ka sheekeeyana aan in yar ka taataaban karo, dee wax video lagu soo koobi karo ma ahan. Marka niyow anugu inan iska yar baan ahaa, waxbarashaan iska wadwaday, waan iska yaraa. Marka adugu dugsi primary meelahaasaan dhiganayay.
Waa sax, waa yareed.
Haa, qof ayaa iska jeclaaday.
Marka dabcan adigoo ilmo yar oo dugsi dhiganaya, dabcan sababta jecel dabcan ku galay waa maxay?
Waa layla soo doontaa.
Ya.
Waa la i barayno, waa layla soo doontayba.
Marka Dabcan gabadhu miyay kaa weyneed?
Caadi waa lay baraa. Haa, way iga weyneen. 10 sano meelahaasaa jira ama 9 sano meelahaas, adugu sanadkii 10aad buuxsanaya.
That's good.
Ayadana markaas 17, 18 meelaha waa jira. Adugu naa qaangaar weyn bay ahayd.
Maasha Allah.
Ana ilmo yariisa ah.
Waa gartay.
Marka jacayl waxa maba aqoon bay. Aniga waxaa isdhahayay qoftaan waa hadhow markii maaragtay qoftii soo qabatay, waa ayaamo badan baa wada sheegsanay, in badan baa wada soconay. Kadib qoftii waxay samaysay, qoftii waan jeclaada. Haddii naagay naag baa tahay, waxay samaysay qoftii waa igu booday. In badan markaa wada soconay, adugoo caqliyaystay, dee weynaaday, 2 sano 3 sano markaa wada soconay, aduu 11 sano 12 sano meelaha markaa jiray bay igu booday.
Waa gartay.
Marka waxaan xasuustaa xilliyada qaar in aan mataqaanaa labadeenu saa meel u fadhino, gidaarada yani u wada fadhino, u wada sheekaysanano, in waagu nagu beri jiray. Marka waagu beriyo, annagoo caajisaysan oo tabcaansiisan oo indhaha bahalka naga saaran yahay, wahabka naga saaran, yaab loo dhimanayo.
Oo daalan baa.
Haa, aan meesha ka kici jirno, iskuulka aadi jirnay. Saas darteed qofta saasay ahayd. In badan baa wada soconay, in badan baa wada soconay, waana igu booday. Adigu waxaa jirtay hees aan wada dhegaysan jirnay labadeeduba Oo khaas noo ahayd, oo uu qaaday fanaanka weynaa Maxaa Siciid BK.
Oo khaas.
Aan u malay 2015-ka meelaha inay ahayd. Annaga xilliyadaa dhegaysanayna adugu waa maxaan ku dhahay 17-kii meelahaas ilaa 17-kii, 16-kii. Marka heestaasaa jirtay, wax hees oo hadda aan xasuusto oo qoftaas waagaas aan wada dhegaysan jirnay.
Okay, gabadhu haddaan su'aal ku weydiiyo, dabcan gabadhu markay aad jacayl ku bartay baan filayaa bay kaa tagtay, soo maahan?
Haa, way iga tagtay.
Ma la is oran karaa dabcan adiga ayaa shaqaysan kari waayey oo shaqadaada gabay?
Wallaahi waa la is oran karaa, sababtoo ah nin aad u yar baa ahaa, moogtaha. Marka inaa anigu shaqadayda dee inaan gabayna way dhici kartaa. Oo hadda dee anigu ma xasuusto inuu anigu gabay xitaa ina iyadu igu booday. So that's why ilmo yar ah anigu, ilmo yariisa ah. Marka waxay tiri dee ilmaha yarkaa mustaqbalna ma kaliyeed, wax kalena ma kaliyeed, intaa soo wadana soo wada kartay, dee nagu kala wadbaytay oo nagu boodayba.
Haye, marka balinada waa mid ka mid ah heesaha dabcan aad wada daaran jirteen markaas.
Niow, heestu waxay leedahay: waxaan guud ka saartaa eed aana weli gelin, waana raaligeliyaa bal inaan la kala go'in. Yacni si aan labada qof aan loo kala go'in oo loo mataqaanaa loo wada socdo camal waaye.
Marka heestan yaa qaaday?
Waxaan Siciid BK baa qaaday. Ninkaa aad baa u taageera heesiisa. Hadda inkastoo fanka ka baxay, laakiin run ahaantii heesiisa aad baa u taageeri jiray. Heese jacayl oo aalaaba qaadaa. Ku galay qof kula galay axdiyo misana gabay, alla way iga go'an tahay. Axdiyo misana gabay, alla way iga go'an tahay.
Kaliya ku galay qof kula galay axyo misana gabay, ana way iga go'an tahay. Axyo misana gabay, ana way iga go'an tahay. Iyaduna ku mooye qalbigiisa gooyo, gurmad caashaq ha u fidin. Waa goof
Dhankeedu iyo bishmaha guudko
iyo beengo lagu daday, iyo beengo lagu daday.
Iyaduna gumooye
Qalbigiisa gooyo, gurmad caashaq ha u fidin.
Caashaqii ku yaaliyo
Waa
goof dhankeedu
iyo
iyo bishmaha guudko iyo beengo lagu daday, iyo beengo lagu daday.
iyo
Karna weli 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 kamaan helin, karna weli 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 kamaan helin. Waxaan guud ka saartaa eedaanan weli gelin,
wana
wana raali geliyaa balinaan lakala gooye. Alla garna weli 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 kamaan helin, garna weli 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 kamaan helin. Waxaan guud ka saartaa eedaanan weli gelin,
wana
wana raali geliyaa balinaan balinaan lakala gooye.
Sorry saaxiib, waa hees saameyn kula noloshaada saan filayo. Ayaa hadda maxaa fariin u diraysaa?
Saaxiib, wallaahi taas gabar inaba caadi ah ma ahayn, sababtoo ah qofka waxa fiican marka hore oo aad wax wada samaysanaysaan oo aad qorshe isku ogtihiin. Waxaan soo xasuustay maamaada ahayd nin ragana qowl baa xira, naagna meher baa xira. Haddii annagu waxbaan wada degsanay, shuruucaan wada degsanay, waxyaa qorshahan weel wada degsanay. Anugu xilli waxaan gaaray aanan gabadhi aanan yacni gabdhihii walaalahay ah xitaa aanan kilib baa tiri, xitaa aanan sawir la gelin. Faamiligu markay footo aadayaan gabdhaha walaalahay gees baan ka mari jiray. Haddii hooyaday tay dhashay xitaa hooyaday waxay oran jirtay gees ka mar. Anigoo saa uga go'ay dadkii dumarkii kale oo iyadoo ka dhigay macnaha ayada ka dhigay macnaha kundhaan ama milindhaan baa iyadiisa ay gashay. Maantana waxaa dhici karta inay nin kale la baashaaliso oo ay xaafadiisa joogto. Laakiin waxaan ku leeyahay waxaa samayn lahaa samaysi, anugu kama xumi wax allaale waxaa samaysay, hore u soco baa ku leeyahay, mar walba keep going baa ku leeyahay.
Marka adiga hadda ma jirtaa dabcan ma bilowda wax jecela kala dambe, wax jecela ma yeelatay?
May qalbiga gorfaayo maxaa waa bakeeri jabay, bakeeri inta jabay shac ma lagu shuban karaa?
May.
Waa may soma qalbiga saas kale waaye. Maa qof maba aaminaysidba, qof maanta oo dhan hadduu kuu soo bandhigayo, wax kasta kuu sameynayo, wax walba ku siinayo, had ma aaminaysid, sababtoo ah qalbigaaga waa la soo jebiyey oo lagu soo docfalaa. Marka waxba ma samaynin, waxna ma gelin, iskumana dayin, mana ku howl jiro. Markii Ilaahay ka dhigo waa arkaynaa haddii qalbigaana soo noolaado.
Okay, ugu dambeyntii saaxiibkay Muuse Quute, dabcan waa daawateen sidiisa jecelka ah. Barnaamijkan taxan insha Allah taxan noqon doonaa, qof kastoo caan oo soo qaban doonaa. Haddii aad barnaamijka gashay ama uu soo jiitay, fadlan ka codsanaya YouTube-kana 100 subscribe noo saar, muuqaalka leegare. Dabcan lagtu waxay muhiim noo tahay muuqaalka inaad ka wada hesheen dhammaantiin. Saaxiibkan waxaan leenahay sorry, barnaamijkan waxaa noqon doona taxane. Abeewasada waxaan leeyahay ninkan qalbiga jiisay ama qalbiga dhaawacday, wax macquula beri ka maalin nin islaamiin hoosta kaga jirto.
Ilaahay jufan ka qaad.
Halka waxaan leenahay
Nin walboo dhallinyaraa waxaan kula talinayaa talo iga hooya. Maanta maalin ahaa fiyo horta ilaa abadan inta adduun laga rogayo kilibkan ku jiri doonaa, meel walba uu ooli doonaa. Laakiin nin walba oo dhallinyaraayow, nin walba oo dhallinyaraayow, maanta adduunkaan la joogo qof la aamina ma lahan. Ha aaminin adduunkaaga, ha aaminin boqol haddii saa lagaga daba yaacayo, ha isku hadlayn, hana aaminin niyadaadana, hadda xitaa niyadaada xitaa ha raacinin. Waayo qofku wado waxa le dabaada kuleelkasa arag dambiska lagama leexdo. Waa haddeer baa iniisii sheegay waxaan aniga igu soo dhaceen waa waddo aan anigu horey usoo qaaday. Marka ilma adeeryaal iska ilaaliya nin walbo dhallinyaraayo, adiga laftirkaaga xitaa waa kugula talinayaa, adiga laftirkaaga waa kugula talinayaa, iska ilaali qof walba oo waxa weeye waxaa kugu soo bandhigta, iska ilaali. Aniga hadda nafis baa ku jiraaba, sababtoo ah maanta wuu iska baashaalaa, meeshaan rabaa aadaa, ciddaan doonaa sawir la galaa, meeshaan doonaa fiigu kusoo dubtaa, cidna iguma mashquusho. Markaana waxaa dhici jirdhay fiyo baa tiri xitaa kuwa hooyada dhashay inay dhahdo geeska mar. Alxamdulilah, maanta marka waxaan leeyahay nin inkastoo qalbigayga soo jabay dee oo waxyaalo badan dhib badan aa soo maray oo halkaan lagu soo koobi karin, nin walbo dhallinyaraayo is ilaali. Waxa weeye niyadaada ilaasho oo qalbigaaga ilaasho. Qalbigu waa dhalo, hadduu jabana waxa weeye wax dambe uu qaadaya malaha, kudaafad buu noqonaya, qashin qub buu noqonaya, qashinkaa lagu daadinayaa. Marka qof walbo dhallinyaraa is ilaali.